Tacaalow nasdad iimaana, shirarkooda waaweynay ku leeyihin bay ku qabsadaan baytumaal iyo mararka qaarkood ha laga qayb galo, hala cawaaq daa'ifa min almuslimiin, in saxan iyo in khaldan bale. Maxaad u caydhsanaysaa oo loo fiijin? Masaajidii baa laga caydhsan oo la fiijin. Maxaa loo fiijin? Maxay dembiga galeen? Kuwii ummadda shirkiga ugu yeeraya baad keenteene, baarlamaankii mushrikiintaaba baad keenaysaane, maxaa tabliiq loo caydhsan? Yani waxaan diin ma aha, waa hawahana urur nin nacbaysi weeye mooye diin wacan ma aha. Gaalaaba loogu yeeri, ii sheeg muxuu ahaa maraakiista islaamka la furahay, gaalo lagu soo dhaweyn, soo dhan loo shubay, master hebel baa la yidhahda, hebel madaxa loo taaghaya. Wadaad miskiino, ina alxamda lilah, ina falaaxana wanajaxna fi hadi dunya wafi alakhira bimtithaali awaamir illah wajtana, wa hada yaxtaaju ila juhdin. Howlaha ku haya lama ogolo meesha in la keeno. Warkaa waad fahanteen bay la tahay, caawad la kaftama ilaa kaa ka socdo. Fayaquul wuxuu odhan jiray: tacaalow nasdad iimaana, kaalee bal aan iimaan kororsanne, bimacnaa aan iswaanino waana la isxusuusino. Hawlihii tabliiqaan isku dayna wey, hawlaha tabliiqa ku fiican mogta. Wahaabiyadu xooguu qalbi ingeeg badan baa ku jira, jadiidigeeda iyo islaaxeeda iyo muxuu ahaay jihaadigeeda iyo soo ururi, muxuu ahaa ictisaamkeeda munxarifka mushriga iyo waxoo dhan isku ururi. Waxaa weeye waxaa ku jira qalbi ingeyg badan, zuhdiyaadkaa ku yar, raqaa'iqdaa ku yar, waxaa ku yar naxariistaa ku yar, yacni ixtiraamka iyo tadxiyada ku yar. Howlaha way inagaga fiican yahin qolyaha tabliiqa. Qolyaha aniga wax iga maqlahay waxaan leeyahay tabliiqa hala raaco, hala soo dhoweeyo, halala baxo, ha laga warqabo. Jamaacatu tabliiq jamaaca mubaaraka weeye, calaa hanaatin fiiha, maca hanaatin fiiha, oo marar badan aan ka hadalnay, laakiin niman ahlu khayra weeye. Sidqigaa ku badan, ikhlaaskaa ku badan, waxay daacad u yihiin islaamka in wax loo qabto, aqoon darro badanna way haysaa. Ayib, laakiin weli hadda way soo baasahayaan. Waxaan xusuustaa iyagoo fadaa'il acmaal oo weliba koobi ah oo laga keeno muxuu ahaa Lahore iyo Raywan iyo muxuu aha xagee laga keeni jiray meelaha. Hadda waxay marhayaan Riyaad Saalixiin iyo Saxiix Targhiib wa Tarhiib. Saxiix Targhiib wa Tarhiib bay hadda ummadda ku xadiis saxiixa oo weliba tii hore ka qiimo badan bay hadda afuufahayaan. Hadda jaamacaday bay yeesheen ay wax ku bartaan. Waagi hore khuruuj unbay wadeen fii sabiili illah, hadda inay wax bartaanna waa keeneen. Waayo dhexdeerana waa kada ka qayb qaateen halgan socday oo Soomaaliya ka socday markii foodale naftu ay qabato. Sidii wadaadkii nin wadaad ahaa baa la yidhi oo waagiisu hore mooryaan aha, dilaa ah, yaa waagi dambe intuu fiicnaaday bay xirow noqday. Cashiruu bartay, fiqigii manhaajkuu bartay, oo waagi dambe asagoo iska socda oo kitaab Minhaaj iyo Dayrabi iyo Jawharulbukhaari isku wataa, yaa niman mooryaan naftu u keeneen. Mooryaan baaba shaqo ka dhigatay, waxba uu dhaqaajin waayey. Kitaabtu intuu taro wadaadnimadan baaba nacsiga dhigtay, hawlahaygu horaama ku noqonayaa buuri. Intuu kitaabkii meesha dhigtay oo minhaajka tuuray yuu nimankiis ka dhiciyey, hawlihiisii hore ee uu yaqaanay buu dib ugu noqday. Markay naftu qabatay ayaguna dib u noqdeen. Hadda waa fiican yihiin nimankaa la soo dhaweeyey, nimankaa la soo dhaweeyey. Kuwii hangoolaha ku hayay odhan jiray hala fiijiyo, hadda shirkay ku dhuflaynayaan. Dabaashu marna waa dabaalbarasho, marna dhuflaa la yidhaahdaa. Dabaasha fiican baa wanaagsan, mid dhufle ah oo lugaha dhugdhug laga siiyo taqaanaan iyo jaqilada la tuuro fool xun bay hadda marahayaan. Marka hawshaasi aada laskaga ilaaliya, nimankaasi way khayr badan yihiin. Marka iimaaniyaadkooda tacaal, mar haddii lagu waaniyo, Ilaahay lagu xusuusiyo oo danqato oo qalbigu khushuuco oo lagu soo loodiyo, yani waxbaa ku galay. Wadaadka wahaabiga dhibkiisu waxaa weeye xadiidku waa saxiix, aayad, istidlaal iyo usuul iyo qawaacid iyo dagaal iyo dhahun buu kaa gelin. Axmed wuxuu yihi: maa axwajanaa ilaa saduuqin, ilaa qaasin saduuq, maa axwajanaa ilaa qaasin saduuq. Wax nooga baahi badan ma jiraba nin waacida oo runlow. Haddana ninka waacidka ummadda waaninaya waa inuu wuxuu asagu sheegay horta ku sifaysan yahay camalan. Wacdiga iyo hadalku uu ka soo baxaya qalbi saadiqa, markaas wax kuu taro ood khushuuci. Laakiin niman reer magaala oo shaqaysanaya oo musiibo ah baaba hadda adduunka rogay. Taa waxaa ka sii daran in caamadii iyo culummada isku si loola hadlo, xadiid iyo aayad iyo istidlaal iyo nusuus iyo raddi. Marka waa hawshaas bash waa in la kala qaado, laabudda min alraqaa'iq wazuhdiyaat. Howlaha marka waxaad ka baranaysaan tabliiqa raaca, ayib, waxna ka bedela. Weliba waa niman ogol in wax laga soxo, beecadana kaa qaadi mahayaan. La soco hadda, beecana kaa qaadi mahayaan.
Xaggana muxuu ahaa xubinnimo iyo kaar ku siin maayaan. Wixii aad ka saxdo, anigu waxaan la baxay afar arbiciinaad, fas'al bihi khabiiran way hawshu, arbac arbiciinaad baan la baxay. Marka waan ka warqabaa. Ayib, tacaalow nasdad iimaana, shirarkooda waaweynay ku leeyihin bay ku qabsadaan baytumaal iyo mararka qaarkood ha laga qayb galo, hala cawaaq daa'ifa min almuslimiin, in saxan iyo in khaldan bale. Maxaad u caydhsanaysaa oo loo fiijin? Masaajidii baa laga caydhsan oo la fiijin. Maxaa loo fiijin? Maxay dembiga galeen? Kuwii ummadda shirkiga ugu yeeraya waad keenteene, baarlamaankii mushrikiintaaba baad keenaysaane, maxaa tabliiq loo caydhsan? Yani waxaan diin ma aha, waa hawahena urur nin nacbaysi weeye mooye, diin wacan ma aha. Gaalaaba loogu yeeri, ii sheeg muxuu ahaa maraakista islaamka la furhay, gaalo lagu soo dhawey, sodho loo shubay, master hebel baa la yidhahda, hebel madaxa loo taaghaya. Wadaad miskiino, ina alxamda lilah, ina falaaxana wanajaxna fi hadi dunya wafi alaakhira bimtithaali awaamir illah wajtana, wa hada yaxtaaju ila juhdin. Howlaha ku haya lama ogolo meesha in la keeno. Warkaa waad fahanteen bay la tahay, caawad la kafto ilaa kaa ka socdo.